Nimanka oo annaga aan qabanay waa niman Shabaab ah. Waxaana lagu soo qabtay goob dagaal oo howlgal ciidamadii dawladda iyo AMISOM isgarabsanayeen ay wadeen aa lagu soo qabtay.
Goormaad soo qabateen?
Waxaan soo qabanay maalintii oo lasoo dhaafay, muddo 2 beriyaa laga joogaa howlgallada eeriyada degmada Qoryooley tuulooyinka annaga aan ka wadno.
Tiradoodu waa imisa markaa?
Tiradooda guud waa adiga afar qof waaye, laakiin amiiriintooda oo ma aragtay ninka tuulada Farxaano amiirka ah Abaas Atuunya la dhahayo iyo istaafkiisa waan haynaa. Ninka Madulowna oo ma aragtay wax ka ah iyo istaafkiisa waa haynaa. Afar qof waaye. Nin lahay Liibaan Maxamed Cabdi oo Madulow mas-uul ka ah oo dhinaca Shabaabta waan haynaa. Abbas Atunyo waan haynaa oo Farxaana amiirkii Farxaana ah. Waxay isku yihiin maal istaafkooda afar qof.
Sideed usoo qabateen markaa? Bal faahfaahin naga sii qaabka aad usoo qabateen.
Horta marka ugu horeysa annaga ma iska socono le report iyo target gareen oo maaragtay meelaha annaga akhbaaraadka aan ka helna baan galnaa. Hol military habka ay tahayna waa taqaanaa, ku faahfaahin maayo.
Marka howlgalkaasi aad qabateen wax khasaaro ka dhashay ma jiraa?
Wax khasaaro oo ka dhashay ma jiraan. Waa adiga hal qof oo Shabaab ah oo ku dhinta waa jiraa, wixii kale gacantaan kusoo dhigno annagan ciidamada dawladda iyo AMISOM xaggooda wax soo gaara ma jiraan.
Maxaa idiin qorshaysan iminka oo aad ka yeelaysaan dadkan aad haysaan?
Insha Allahu haddii Ilaah yiraahdo maxkamadda qalabka sida ee dawladda dhexe baan ku wareejin doonaa, xaggan inaan usii gudbino go-aanka insaas.
Guud ahaan xaaladda degmada Qoryooley iminka waa sidee?
Xaaladda degmada Qoryooley 100% amnigeeda waa sugan yahay, howlgalna waa socdaa, mana sii doojin doono, waa sii labalaabeynaa insha Allahu tacaala. Shacabka bulshada eriyada ku nool abaaro baa jiro, shuban baa jiro, Al-Shabaabna macnaha way diidan tahay qofkii xanuunsan hataa Qoryooley inuu imaado howlgal dhankaas oo bulshadana si degmada ay ugu adeegato. Insha Allah waa sii wada doonaa haddii Ilaah yidhaaho.
Xabad ruuxi sitaa qorasuuya xambaarsan, xalladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka xafadaa ku wareego gesimaan xilqaada waa sidaa, waa sidaa. Xabad ruuxi sitaa qorasuuya xambaarsan, xalladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka xafadaa ku wareego gesimaan xilqaada waa sidaa, waa sidaa. Xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban, way xog haddaan lagu saarin, xididkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu, laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu. Xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban, way xog haddaan lagu saarin, xididkooda la siibin.